Warabul Kacba, been ma sheegaya, haddaan arkay isagoo waddada ka baxaya suuqa cajaladda, waan istaagaa, wallahi waan dhegaystaa.
Wariye mar kastaana aan koryoodo, aan habeen kastaana aan seexanayo, niyadaan ku qabtay inaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi mar aan Qur-aanka kaaga baxo.
Wallahi been ma sheegayo, marka aan daawanayo imka maxaadaraadka waxaan moodayaba inaan TV inaan ka daawanayo TV-ga, in YouTubada inaan ka daawanayaan moodaya. Aad baan u faraxsanahay.
Waxaan leeyahay Sheekh Cabdirashiid in Ilaahay Qur-aanka ii fududeeyo, diintii cilmigana aad baan u jeclay inaan sii wado.
Halkani waa hoolka shaqaalaha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa caawa ka dhacday kulan ay lahaayeen hablaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Bal dareenkooda ayaanu weydiinaynaa kadib markuu soo dhammaatay maxaadirada uu galay sheekhu. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda. Walaal, kusoo dhow KF Media TV, adoo magacaa ku bilaabaya. Ma marka koowaada sheekh la kulantaa?
Waan dhawey walaalo, mahadsantii. Magacaygu Mumtaas Axmed. Haa, markii igu horeysay. Aad baan ugu faraxsan caawa madasha inaan ka soo qayb galo halka sheekha waan uga mahad celinay. Waxaan leeyahay Sheekh, jazaaka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, dembigaagii hore kaaga damba baa laa dhaafo. Waa dareenkayga caawa ma soo cabari kara dee. Madasha intaa leeg baan imaadan ka soo qayb galay. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna sheekhaa mahad iskale. Waan salaamayaa sheekha iyo culimmadii la socotayba.
Intii aad maxaadirada ku jirtay ee aad fadhiday, waxyaabahaad niyadda ku qabatay ee aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Wallaahi Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, horta xagga dambean fadhiyo xooguma maqlay, laakiin markii oo waraaqaha uu loo keenkeenay baa niyadeeda waxaa kusoo dhacday sheekh haddaa waraaq u geysan lahayd wuxuu kugu dacayn lahaa inuu Ilaahay Qur'aanka iyo maxadka waa dhigtaa Qur-aankana sidoo kale inuu yacni kuu duceyn su Ilaahay sheekh ducadiis ku aqbalaawo oy ku wada furmantaa haddaan u dhiibi lahaa.
Idinka noo sheegi kara.
Laakiin halkan waxaan fariin uga diray sheekh inuu si gaara igu soo duceeyo. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdirashiid in Ilaahay Qur-aanka ii fududeeyo, diintii cilmigana aad baan u jeclay inaan sii wado, inuu Ilaahay ila garab galo. Waxaan kaa codsanaya ha inuu ii soo duceeyo insha Allah biidnaayi karim.
Magacaygu waa Saabirin Sayid Daahir. Alxamdulilah, Ilahi baa subxaana watacaala mahadle. Waan dhowahay walaalo.
Maxaadirada bal dareenkaaga ku aadan.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Alxamdulilah, maanta farxad weyn bay tahay inaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi soo ag fadhiisto, aan muxaadaradiisa kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan sheekha u jeclahay, alxamdulilah. Aadna waa mahadsantii walaal qaali.
Markii kugu horeysaa sheekha aragtaa?
Aduha muxaadarada muxaadar ahaan aan soo hor fadhiisto waa markii ugu horreysay.
Magacaygu waa Najax Cali Xuseen Axmed. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay walaalo. Alxamdulilah, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtageliyey in muxaadaradeena quruxda badan leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa sheekhiina weyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay siduu aakhiro loo si adduunka looga jecel yahay in aakhirana looga jeclaado sheekheena. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum.
Markii koowaad aad aragtaa sheekh?
Yaa walaal?
Markii koowaad sheekh aragtaa?
Haa walaa, waa markii koowaad aan arko. Wallahi been ma sheegayo, marka aan daawanayo imka maxaadaraadka waxaan moodayaba inaan TV inaan ka daawanayo TV-ga, in YouTubada inaan ka daawanayaan moodaya. Aad baan u faraxsanahay. Dee ismaan lahayn waad la kulmaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ii suurtageliyey.
Wadhowahay walaal macaan, aad baad mahadsantay. Magacaygu waa Muna Farxaan Maxamed Xasan. Dareenkaygu wallaahi aad baa u faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badan baan rajaynaya inaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi la kulmo oo aan arko inuu face to face si toosaan maxaadiradiisa arko. Alxamdulilah, Ilahay wuu suurtageliyey.
Markii koowaad aragtaa?
Haa, markii koowaadaan arko.
Wallaahi lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah, maadaama sheekhii la kulmay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Aad baad u xiiseynaysay kulankiisa?
Aad iyo aad.
Rajaynaysa inaad si live u aragto?
Wallaahi in badan waan rajaynayay, laakiin inkastoona ahay markii koowaad oy markaygii labaad tahay, oy markii koowaad ahayd xafladdii qiraa'aatul cashra, markaa mar labaadkii weeyaan. Haddana wallaahi xiise gaara ayay iisi lahayd, waayo dee culimmadeenoo lala kulmayo, weliba xaafidul qur'aanka, qaariyada, wallahi iyadoo lala kulmayo waa farxad gooniya koley. Marka alxamdulilah, hadduu sheekhu sii joogana uu dee inkasta kolley uu noqonaya malaha, inkastuuse hadduu sii joogo in badan baanu rajaynaa insha Allah inaan la kulanno.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan arko sheekheena weyn. Wallaahi waa markii ugu horreysay aan muxaadarada uu leeyahay ka qayb galo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Dareenkayga lama soo koo caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan sheekha arko. In badan waan ku riyoon jiray inaan insha Allah mar un aan arko, laakiin caawa riyadeydii baa ii rumowday. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa inagu sugay hal goobtan aan sheekha ku wada kulannay.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan imaado madashan aadka u quruxda badan. Sheekhyo aad u wada qiimo badan baa yimid, aad baan u faraxsanahay. Waan rajaynayaa muxaadarooyin badan oo sheekhadeenan aad ka wanaagsan ay qabanaya inaan kasoo qayb galo.
Markii kuugu horreysay aad Sheekh Cabdirashiid la kulanto amba muxaadaro toosa aad ka soo qayb gashaan?
Haa, muxaadaro uu qabanayo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa markii ugu horreysan kasoo qayb galo, weliba muxaadaro habeena way iga horreysay inay.
Walaa waan dhawahay. Magacayga waxaa la idhahdaa Maro Maxamed Axmed. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Qof in badan ku taawin aan la kulmo, maanta aan muxaadaradiisa aan la kulman, waliba ag fadhiistay, saad ugu faraxsanahay.
Maxaad ka faa'iiday muxaadaranteed ku jirtay? Kow iyo laba nooga sheeg.
Waxaan ka faa'iideeyey hamigayga ahaa inaan qur-aanka meel sare ka gaadho, inaan sii xoojiyo. Waxaana jeclaan lahaa yowm min alayaam inaan la kulmo, aan qur-aanka kaaga baxo.
La akhridi?
Aan qur-aanka kaaga baxo, haa.
Sheekha?
Sheekha.
Riyadaada koowaad ba ah?
Waa riyada mar kastaale aan koryoodo, aan habeen kastaale aan seexanayo, niyadaan ku qabtay inaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi mar aan qur-aanka kaaga baxo.
Wallaahi maanta aad baan faraxsanaa, farxaddayda ma soo koobi karayo, sababtoo ah sheekhaygii aan ku hamiyey inaan maalin maalmaha ka mida la kulmo uu Ilaahay la kulansiiyo ayaabaan la kulmay. Horta waa mar labaadkii aan arko, maaha markii koowaad. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan maalin u noqdo ardaydiisa, uu iga dhagaysto qur-aan, aan noqdo maxay hayday intaan hor fadhiistay inaan kaga horbaxo. Mar walbana waan isku dayaa inaan taqliidiyo oon codkiisa ku akhriyo. Warabulkacba, been ma sheegaya, haddaan arkay isagoo waddada ka baxaya suuqa cajaladda waan istaagaa, wallahi waan dhegaystaa. Haa, suuqa tusaale cajalad waa la shitaa suma haddee isagoo baxaya haddaan maqlo waan dhegaystaa, waan la akhristaa qur-aanka. Oo maanta farxaddeeda wallahi lama soo koobi karayo. Sheekhana waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkiisa jannaha ka dhigo, ducada uu noo duceeyeyna Ilaahay hanoo aqbalo. Allahuma jacalna min ahli alqur'aan. Mar walba waan ku ducaysanaa, ducadiisana Ilaahay hanoo aqbalo. Adna aad baad umahadsantahay.
Xamuud, waa dareenka haddaan dhaaca waan soo koobi karaya, ma soo koobi karayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay culimmada xaggaas kugu timi Ilaahay khayr badan ha siiyo, xasanaad badanna ha ka siiyo. Aad wallahi haddaan Israa maanta hadalkayga ma soo koobi karayo. Walaal, waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dareenkayga wallaahi wax lagu soo cabiro, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Dareenkayga lama soo karo. Sheekhuna aad buu mahadsan, Ilaahay abaalkiisana jannaha ka dhigo. Ilaahay annagana kuwii ku anfice ku dhaqma Ilaahay hanaga dhigo. Aad buu mahadsantihiin baa saxaabadana aad baan ugu mahad celinaya.
Ma markii koowaad sheekha la kulantaa?
Haa walaa, wallaahi inaan laaf laaf u arko maanta aad baan ugu faraxsan.
Horta maanta maalin weyn bay ahayd oo farxad leh, iyadoo yowm aljimca oo yowm alciida oo yowm alcibaada ayaanu haddaba culimmadii ugu waaweynaa ugu qiimo badnayd ee ahlu qur'aana. Anigu waxaa baan idhahdaaba waa saaxib alhuduu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaana garabkiisa socday Sheekh Almis, Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil. Ilaahay dhammaantoodba raalliha ka noqdo. Idinkuna walaala aad baad u mahadsantihiin iyo adiga iyo inta kula shaqaynaysaaba.
Wallaahi de intaan nooshahay waxaan isleeyahay waxaan islahaa hal maalin balaad aragti sheekha, laakiin caawa Ilaahay baa ila kulmiyay, alxamdulilah.
Sheekheeni Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi Ilaahay ha barakeeyo. Qur-aanka dee iyo waxaa inoo wadan Ilaahay ha ku anfaco. Inkastoo innaguna dee yani dadkii ku soo jiray aan nahay, waxaan leenahay Ilaahay horta qur-aanka inagu anfaco. Wax la qabto oo dee yani dad lagu eegtana qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay baa ugu fiican. Kalaamka Ilaahayna wax ka qiimo badan oon isleenay maanta uu ka qiimo badan yahay ama aan isleenay dee uu ka fiican yahayna ma jirto. Marka sheekheena alxamdulilah uma alxamdulilah, laba in kun jeer baan odhanaa. Waxaan leenahayna yani khayrkaa uu inala dooray Ilaahay. Qofuu Ilaahay waxbuu la dooraa. Dad baa maanta macaasi ku jira, Ilaahay wuxuu inooga doortay khayr uu inala damcay. Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin buu Ilaahay yidhi.
Aad baan ugu faraxsanayna maanta Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi la kulmo. Anoo intaasoo sana rajinay inaan la kulmo oo yaraantayda xataa anoo 5 jir jira marka qur-aanka laisoo dhigi jiraan codkiisa xafiday, oo aan maanta aad baan ugu faraxsanay inaan la kulmo sheekhaas. Wallaahi dareenkayga aad buu gacsay maanta. Haa, markii koowaad aan la kulmo, wallaahi in badan baan ku aamini jiray waa sheekha khaleetan ku caqliysta qur-aankiisa, ina hadda waa sheekh khaleetan codkiisa onayo.